Walaal, ha dhaafin muuqaalkani. Marka ugu horreysa noo faafi oo sheergaray sida maanta loo caawiyo Liibaan Yariisow. Ka soo qaad carruurtaadii oo maanta garab u baahan. Wallaahi muuqaalkani waa midka ugu murugada badan intaan arkaynay muuqaal. Hooyadu ilintii ayay cesho waysay, maantao dhan ayay oysaa, waxayna la oysaa xaaladda jirto iyo xaqiiqda wiilkeeda yar oo aada u xanuunsan. Walaal, Ilaahay dartiis aan ku faafinna muuqaalkan oo meel fog maanta gaarsii. Salmo waa hooyo Soomaaliyeed, wiilkeedii ayaa ka xanuunsan muddo sanad iyo 8 bilood. 3 habeen asoo dhalan ayuu ku dhacay xanuunka qalalka. Goob caafimaad wixii ku geysay way waysay, kadibna aragga ayuu beelay isla xilligaasi. Maanta ayay la hadashay dadka Soomaaliyeed, garab ayaynay weydiisatay walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta. Ilaahay dartiis aan ku caawino hooyadaani wiilka maanta ka xanuunsan yahay. Muuqaalkana faafi oo gaarsii meel fog. Ilinta ayay cisho waysay, habeen iyo maalin bay oysaa. Ilaahay dartiis aan ku caawino. Taleefon lambar ay wadato furaha leh 37 63 92. Waxaa awoodad ugu tuur walaal.
Saasaa loo hayaa qoorta, xitaa ma cesho kari, sidii cunug umulac camal aa isaga u wadaa.
Haye, qoorta xitaa ma cesho karo.
Habeenada waa xanuunsanayaa, marba nooc marba sii iska dhiga, anigoo karka ku haaya uga nixinaya xitaa.
Waa gartay.
Xanuunada qabana bis.
Maxaad dalbanaysaa? Aamus, waa kula qaybsanaynaa xanuunka. Waa hooyo Soomaaliyeed oo aada u dhibaataysanaa tahay, waa kula qaybsanaynaa xanuunka murugada badan.
Soomaali Maxamed oo hooyo Soomaalida ah oo dhibaataysan, intaasoo cunug uu kor xanuunsan yahay, sanad iyo 8 bilood uu sii marhayaa. Qoorta ma cesho kariyo, indhaha xaba ma ugu jeediyo, haddaa istaaja ma istaagi kariyo. Soomaali Maxamed soo caawiyo, garab laysiiyo. Hooyo Soomaali waxaa dareemi karta qoftii wax dhashay. Intaasoo igu kor xanuunsan yahay, indhaha xaba ma ugu jeedo, ma mi arki kariyo.
Maxaa ku dhacay marka cunuga? Cunuga maxaa ku dhacay marka, Salmoon?
Cunugu waxaa ku dhacay soo 3 habeen jooga oo qalal bilaabay. Ilaa intaas sidii uu qalala, indhaha waa kala maroojin, indhaha waa wareejinayaa. Qalalka uu qalala jiray indhaha wareegana, indhaha wax u dhima malayna, indhahaas xaba ma ka arki kariyo. Hadii la roojig maaga maroogsanayo, qoortaas ma cesho kariyo, sida cunug umul oo kale camal aa wadwadaa.
Waa gartay. Qalalkan goormuu ku bilowday marka?
3 habeen soo joogo ku bilowday.
3 habeen soo dhalan.
3 habeen soo dhalana ku bilowday.
Haye.
Ilaa intaas sidii isaga xanuunsan yahay.
Haye, hadda meeqa sano jir waa?
Hadda 1 sano iyo 8 bilood jira.
1 sano iyo 8 bilood.
Sanadkii labaad u geli haa.
Wax dhakhtara aa geysay ama goob caafimaad ma jirtaa?
Maya, wax dhaktar oo geeyay ma lahan, qarashaa ku geeyaa waaye. Hal maraa meesha indhaha lagu fiiriyaa tagay.
Haye.
Waxay dhahaan cunuga maskaxda laga hayaa, Xamar ha la geeyo.
Haye.
Xamar qarashaa ku geeysa ma haysta haddana.
Haye.
Beledweynaha dekanaa.
Haye.
Dhakhaatiirta xitaa qarashaa kala hortagaa waaye.
Haye.
Cunugan waxaa la yidhi Xamar ha la geeyo.
Haye.
Dhakhaatiirta Beledweyne joogtaa wax u waaye, Xamarna waxa uu ku geeyo ma haysto.
Intaa degan tahay marka, meel intaa ku nooshaa marka?
Waxaa deganahay
Meel kaam maa degan tahay?
Meel kaamaa deganahay, Gabaywan.
Haye, Gubay one. Waa gartay. Marka dhakhaatiirtii markaa geysay waxay ku dhaheen Xamar u qaaday ku dhaheen miyaa kuwa indhaha?
Haa, Xamar u qaaday dhahay.
Haye.
Xamar wax oo qarashaa ku geysta.
Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanayo ee hooyooyin leh, aabbayaal leh, maxaa ka codsanaysaa?
Waxaa ka codsanaya inay garab galaan.
Inay ku soo caawiyaan.
Inay soo caawiyaan.
Haye.
Waa ku dhibaataysanaa meesha.
Haye.
Wax i garab galaa waaye.
Haye.
Intaasoo igu kala xanuunsan yahay.
Haye.
Wax uun i garab gala, ama walaal ama ehel ama oday ha ahaadee, qof waxaysiisa waa waaye, qof cunugayga ugu daryeesho waa waaye. Intaasoo igu xanuunsan yahay.
Haye, lambarkaada noo sheeg. U dhawey mikrofonka. Lambarkaada noo sheeg.
Furaala.
Furaha.
37.
Haye.
63 92.
Ku celi mar kale.
Furahale lix, furahale 37 63 92. Furahale 37 63 92. Qof walba waxay awoodo waa ii soo diri kartaa ida baad.
Salma Axmed Xaashi.
Iyo muuqaal kale una baahan jawaab deg deg ah. Xaal xaal baa ka sii daran. Xaqiiqdii xaalkan wuxuu u baahan yahay jawaab deg deg ah. Waxaan ka soo warramaynaa mid ka mid ah xaafadaha ku yaalla magaalada Beledweyne ama kaamamka barakacyaasha. Arrin u baahan jawaab deg deg ah ayaan la kulanay. Saqiirkan oynayo ee agtayda hadda lagu haayo, hooyadiis dhabta ay ku hayso, wuxuu wajahayaa xaalad caafimaad darre. Muddo 1 sano iyo 8 bilood ayuu dhalan yahay. 3 habeen asoo dhalan ayuu qalal ku dhacay, xanuunka qalalka. Subxaan Allah. Kadibna maxaa dhacay? Haddana 4 bilood maalinta u gaaray, haddana araggii indhaha ayuu beelay. Subxaan Allah. Kadibna maxaa dhacay? Kadibna hooyadu way la wadaashay, aad ayay uga walwashay xaaladda saqiirkeeda. Kadibna waxay geysay goobta indhaha lagu fiiqo ama indhaha ay geysay dhakhtarka. Wuxuu u sheegay in xabala hadda aan laga qaban karin Beledweyne ee u baahan tahay in la geeyo Muqdisho. Kadibna maxaa dhacay? Kadibna maalmo kadib ama bilooyin kadib, wiilka qoortii ayuu cesho waayey oo xanuunkii ayaa kusii darmay. Qoorta way iska dhici in la celiyo maahane, laakiin asigu ma cesho karo. Hooyada waxay habeen iyo maalin la murugootay, waxay la oysay, waxay la damqatay, waxay aad ula damqatay xaaladda wiilkeeda. Waana hooyo laba carruur haysato. Waxa wax dareemi karo hooyada wax dhashay, waxa wax dareemi karo hooyo uu cunugeedii xanuunsan yahay. Haddana waxay la oynaysaa, indhuhu ilintu ula socoto, waa xaaladda saqiirkeeda yar. Waxay la hadashay dadka Soomaaliyeed ee damiirka la saaxiibka ah. Waxay la hadashay hooyooyinka Soomaaliyeed. Waa gabar yar, waxay haystaa dhabta ku haysaa curud, waxay dhabta ku haysaa curudkeedii ama curud ku-xigeenkeedii. Maanta garab ayay naga rabtaa. War Ilaahay maanta aan u naxariisano gabartaasi, maanta garab aan siino Soomaaliyey, si dar Ilaahay aan u caawino. Xaaladani waxay u baahan tahay gurma deg deg ah. Waxay u baahan tahay qof kastoo Soomaali ah inuu jawaab iska saaro. Tani ma ahan wax la dhegeysan karo, tani ma ahan wax la fiirsan karo. Waxay u baahan tahay in si deg dega loogu gurmado. Hooyadani maanta aan garab siino. Magaceeda maxaa ya? Salmo Axmed Xaashi waa hooyo laba caruura haysato. Maanta haddii iyadu awoodi laheeday, waxay geysan laheeday goobo caafimaad. Ilinta ka socoto aan ka dirno hooyo Salmo. Waa hooyo Soomaaliyeed. Adiga ayay berri ku qabsan doontaa, qof kale ayay berri qabsan doontaa. Maanta garab aan siino, ilintaas aan ka tirno Salmo. Maanta waxay la oyni waa cunugeeda yar sida uu heli lahay caafimaad. Wiilka ayaa ka xanuunsan, muddo 1 sano iyo 8 bilood ayuu dhalan yahay. Haddana maanta ma awoodo inay geyso goob caafimaad. Ilaahay dartiis muuqaalkan ku sheergaray oo la wadaag dadka Soomaaliyeed. Walaal, waxaan kaa codsanaynaa in naxariis la ku fiiri muuqaalkan oo meel fog gaarsii. Teleefon lambar ay sheegatay ugu soo hagaaji waxaa awoodid. Iyada ayaa wadato, gacanta ayay ku haysataa habeenii maalin. Muuqaalkane waxaan Ilaahay dartiis kugu dhaarinaynaa, walaal, Ilaahay dartiis muuqaalkan u sheergaray oo la wadaag dadka Soomaaliyeed. Ka soo qaad carruurtaadii. Waxaan la hadlaynaa hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan la hadlaynaa aabayaasha Soomaaliyeed. Waxaan dhahaynaa maanta ka qayb qaata gurmadka Salmo iyo carruurteeda ama wiilkeeda sidii maanta loo geyn lahay goob caafimaad. Waxaa ka hadli karo qof cunug xanuunsan haysto ama hooyo ilmaheedii xanuunsan yihiin ayaa ka hadli karto. War maanta aan isku naxariisanno, war maanta aan garab isa siino. Soomaali Maxamedey, wax badan waa qabateen, laakiin maanta hooyo Salmo waxay naga rabtaa gurmad deg deg oo bilaadanimo. Qof kasta oo i daawanayo, marka ugu horreysa ku soo gaaro muuqaalkan, Ilaahay dartiis u faafi. Waxaa jeceshahay Ilaahay inuu ku siiyo.